Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cukaashe baan ku magac dheerahay. Kolley intii taqaanaa waa ay taqaan. Muwaadin reer Somaliland ah, kana tirsan ururka Waaberi. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan aan laba qodob aan ka hadlo. Shirka Kulmiye ee maanta la soo gebagabeeyey baan doonayaa aragtidayda siyaasiga ee bal inaan wax ka idhaahdo. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan baaq uga diro, qodobkayga labaad, dadka ku nool deegaanka gobolka Saaxil, khaasatan beesha gobolka Saaxil majority-ga ka ah ee gobollada kale ee Maroodijeex iyo Togdheerna degan. Iyadana waxaan doonaya halka inaan baaq uga diro ku saabsan danaheeda iyo wixii iyada quseeya. Haddaan ku horeeyo inaan wax ka idhaahdo shirweynaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco maanta kusoo gabagaboobay, marka ugu horeysa waxaan u hambaliyeynayaa xubnaha xisbiga Kulmiye ay doorteen, hadday noqoto musharaxnimada madaxweyne iyo hadday noqoto waxaa weeye xisbiga hoggaamintiisa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waan u hambalyeynayaa. Xaq bay u leeyihiin ururada dhammaantood iyo xisbiyaduba wixii doorasho dhexdooda ka dhacaya, ama khalad ha u dhacaan ama sax ha u dhacaane, in lagu hambaliyeeyo oo la soo dhoweeyaa waa mid meesha ku jirta weeye. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay markaa inaan faalladayda galo, aragtida aan u arko shirkaasi waxa ka soo baxay iyo saamaynta uu ku yeelanayo bulshada reer Somaliland. Runtii maanta dadku waxay filayeen in waddo cusub la qaado oo siyaasiyiintii inta badan siyaasadda Somaliland ku soo jiray ee raggaa maanta Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin la da'da ah, ama ha noqoto kuwan mucaaradka fadhiya Cirriya Faysalba, in maanta waddo cusub loo kaco oo la helo rag dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo siyaasaddan ina daashatay ee qabyaaladda iyo qurunka ku dhisan laga baxo oo ummaddu ay hesho rag dhalinyaro ah oo hogaamiye ayay dadka Somaliland majoritygoodu ay maanta danaynayeen. Waan hubaa intaa yaree Kulmiye ee isdooratay mooye dadka intiisa kale inaysan ku faraxsanayn in hoggaamintii 200-ee nin ee waxaa weeye aynu garanaynay ee 100-ka jeer inagu soo noqnoqday ee xisbi kasta fadhiya. Kulmiye qura maaha, Waddani bay fadhiyaan, UCID bay fadhiyaan, ururada qaarkood bay fadhiyaan. In raggaa ay nagu soo noqnoqdaan ma ahayn wax shacabka Somaliland ay jeclaysanayaan. Khaasatan anigu waxaan jeclaa madaxweynuhu inuu isaga nasto oo waxaa weeye xataa hadduu doonayo inuu cid sharaxo ama inuu cid cusub keeno ama inuu ninkaa Maxamed Kaahin ku wareejiyo ayay ku qurux badneed baasha marka quruxdeeda la eegayo, laakiin may qadarina, dee saasay u dhacday. Si kastoy tahayba, kolley anigu waxaan ka hadlayaa un arrinta aadka deegaanadayda u qusaysa. Waxaa jiray laba nin oo musharaxa oo xisbiga Kulmiye ka sharaxnaa oo guddoomiyaha koowaad u sharaxnaa. Labadaa nin, nin isagu markii uu arkay sidii wax u socdaanba waa isaga hadhay, oo waxaan u malaya ninkii xildhibaanka ahaa. Nin kale ayaa yidhi midhaa ku quuso. Isagana waxaan arkaya isagoo maanta yar cabanaya. Cabasha ma taallo arrintaa, anigu horaan u ogaa. Shirka cidda lagu dooranayaa waxay iska caddeed madaxweynuhu inuu madaxweynenimo u sharaxan yahay.
Ninka Wasiir Saajin la yidhaahdo inuu madaxweynaha ku-xigeen u yahay, Maxamed Kaahin in xisbiga lagu wareejinayo, ku-xigeenkuna inuu yahay Sheekh Cabdicasiis Samaale. Waxaan ogeyn bila ka hor. Markaan ninka intaa garan waayey ee intaa dee caqligiisu keeni waayey, isagaa yaqaana caafimaadkiisa. Marka haddaan ku soo dhowaado baaqaygu wuxuu yahay, waxaa weeye waxaan halkan fariin uga dirayaa waxaa weeye dadka gobolka Saaxil, deegaanka aan ka soo jeedo, beesha majority-ga gobolka Saaxil ka ah ee maanta halkaa ku-xigeennimadii Kulmiye ku hungowday. Arrintaasi madaxweynuhu ma khalad buu ku leeyahay? Deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedo ee raaskiisa hoose ma khalad bay leeyihiin? May, anigu waxaan aaminsanahay inaysan khalad lahayn. Madaxweynuhu waxaan aaminsanahay inuu yahay mideeye, sidaa qoladaa reer Laascaanood ee abtiyaashay ayaa waxay yidhahdeen Muuse waa mideeye, waa runtood weeye. Madaxweynuhu waxaan aaminsanahay inuu reerkii Ciise Muuse la odhan jiray mideeyey. Maanta in ay midoobaan oo aragtidooda iyo siyaasadooda iyo danahooda in midoobaan ayuu madaxweynuhu ka shaqeeyey, laakiin wax dhibaataa uu reerka u geystay anigu ma arko. Marka waxaa loo baahan yahay reerkaasi inay maanta midoobaan, siyaasadda u midoobaan, wax talo iyo midnimo lama yimaadaan. Waktigani waa wakti fursad aad u weyn ay jirto, ururaa jira, waa ogtihiinoo ururada naftirkeedu dadka deegaanku waxbay ku leeyihiin. Hase ahaatee cid gaara oo maanta isbixin kartaa ma jirto. Cidda qure waxaa weeye maanta isbixin kartaa waa dadka isbahaysta weeye. Marka laba option baa dadka deegaanka u yaalla aragtidayda shaksigaa markaan eego. Laba maanta option baa inoo yaalla. Laba qoloba waynu la midoobi karnaa ama laba ururba waynu la midoobi karnaa haddii aynu inagu intaynu midoowno aynu mid noqonno. Waan aaminsanahay labadaa meeloodba in aynu han weyn oo siyaasi ah ka heli karno. Mid waa ururka Kaah. Kaahsaa la socotaan wuxuu ku aasaasmay isaguba cadho ka timi Kulmiye dhexdiisa. Beesha aynu tolka nahay ee bariga Burco qayb ka mid ah ayaan sistamkan maanta Kulmiye wax u wado aan ku qanacsanayn. Nimankaa iyo inagu haddaynu reer Saaxil nahay waynu midoobi karnaayo, siyaasadda waynu ku midoobi karnaayo, wax waynu wada qaybsan karnaa. Halkaas waa qodob weeye. Qodobka labaad waxaa weeye ururka Hilaac ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Ururkaana haddii uu markaa uu wato weeye, halkaasi shuruud baa ku xidhan, haddii uu ninka Professor Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar, uu dadkii reer Awdal 80% uu wato, isagana waxbaynu la yeelan karnaa oo waynu la midoobi karnaa. Inkastoo sida ii muuqataa dadka reer Awdal aad moodo inay madaxweyne ku-xigeen miidhan u cararayaan oo aysan muuqan fursaddii ay waxaa weeye codkooda u midayn lahaayeen ururka Hilaac, haddana haddii aynu aragno inay u midaysan yihiin ururka, iyagana waxbaynu la qabsan karnaa oo iyaga waxa weeye xisbigii Udub baynu isu ahaynba. Labadaa qodobba waa laba qodob oo maanta dadka reer Saaxil hor yaalla. Maanta looma baahna tafaraaruq. Arrintan anigu waxaan aaminsanahay inay arrin guul ah u tahay. Waxaa aniga igaga xumaan lahayd iyagoo maanta dadkaa iska waraaba utaagga ihi guddoomiye ku-xigeenka koowaad laga dhigo, oo halkaa hadhowna markuu madaxweynuhu haddana la doorto haddana uu markaa cid kala keeno, taasaa ka xumaan lahayd. Marka anigu sidan ayaan leeyahay, reer Saaxilow, guul bay idiin tahay, sharaf bay idiin tahay, maanta midooba. Marka laga reebo xataa xaggii siyaasadda, dee magaaladii Berbere waxa ka jira waa aragtaan. Magaalada madaxweynuhu intaas oo mashaariica maalintii dhoweyd ka furayey ee intaasoo milyan ku kacayay, dadkii danyarta ahaa waa bilaalayd weeye. Shaqaalihii waxaa weeye Waxaa laga keenayaa Hargeysa ayaa laga keenayaa iyo magaalooyin kale. Dadkii waa bilaa shaqo, waa bilaa laydh. Gobolkii waxaa weeye waa gobolka dhaqaalaha ka soo baxa Somaliland ku socdo. Warshadii sibidhkaa la dhisayaa, kambaniye private baa la siiyey. Wax allaale wax waxaa weeye dadka deegaanku waxaa weeye sibidhkaasi waxa ay ku leeyihiin, shaqaalaha maxay ku leeyihiin, dhaqaalaha ka soo baxaya maxay ku leeyihiin, cid wax iska weydiinaysa ma leh. Gebigeennaba waxaad moodaa inaynu markii hore sirxanayn, dad sirxanaa baynu ahayn. Marka haddii Ilaahay sixirka inaga furay, waxaa weeye inaynu tala la isugu yimaado, la tashto. Siyaasaddu waa ubucda waxaa weeye horumarka. Marka inaynu midnimadeenna muujino halkii aynu wax la qaybsanayno inaynu.